Leanno nabigeenna sal alla alay wasalam siiradiisa markaan ku noqonno, markuu Quraysh la dagaalamayay, nebigii Quraysh misku awood bay ahayd? Maya. Markay Quraysh Beder ay ku yimaadeen 1000 nin iyo ka badan iyo gaadiid fara badan, Nebi Maxamed sal alla alay slam 300 iyo dhowr iyo toban buu watay, gaadiid yarna wuu watay. Mawaasiinta marka la fiiriyo maadiga, marka wax lagu qiyaaso, mayna dagaalami karin. Ilahayna Qur-aanka waa ka inoogu sheegay: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidn illah. Masalada labaadii waxa weeye, dagaalku marna waa dalab, marna waa dafci. Mar adaa cadowga raadsanaya, marna wuu kugu qasbayoo gurigaagii iyo deegaankaagii baa lagugu yimid. Haddii gurigaagii iyo deegaanka lagugu yimid, khiyaar ma lihid, khiyaar ma lihid. Ruuxa sidaa le waxaa ka maqan waaqica fahankiisa, waaqica fahankiisa. Falastiiniyiintu hadday dagaalamaan iyo haddaynan dagaalaminba lama daynayo. Gaza iska daa, Daanta Galbeed oo Dafal Qarbiya la yidhaha, oo waxaan dowladda ay ugu sheegaan ay ka jirto la shaqayso Israa'iil, kuwa joogaay intaan hadda dagaalkani bilaabanin bishii ka horraysay 300 baa laga dilay, reer, dumar, cid walba leh, 300. Marka waa iska dil Israa'iil. Marka ama ha dagaalameen ama yayna dagaalamin, inay dhulkoodana qaadato, iyagana baabi'iso ama qaxiso baa asal ah, soo maa? Marka nin khiyaar ku duulay ma aha. Ruuxay nafi hayso yaa bisadaaba haddaad erido erido kula dagaalamay marka dambe, soo maa? Bini aadan Ilaahay karaameeyo dhulkiisii oo la gumaysanayo oo laga soo qaatay oo Filistiin inteedaba Yahuuda qaadatay oo la soo dejiyey, oo haddana waxa weeye intii yartahay ka sii carar, sax maaha. Ama dumar iyo carruur bay ka dhex dagaalameen. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markii axsaabtii isbahaysatadii ay soo duushay oo magaalada Madiina ay soo duldegeen, saxaabada wuxuu kula taliyey, maya, waxay ahayd dagaalkii Uxud buu ahaa. Nebigu wuxuu ku taliyey sal alla alay wasalam aan magaalada dhexeeda ku dagaalanno, soo ma? Rag dhallinyaro u badnaa oo dagaalkii Beder ka maqnaa ayaa yidhi: ma ahee, magaalada dhexeeda ku dagaalami mayne, bannaanka inoo saar. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam taladoodii qaatay oo bannaanka loo baxay. Weliba nebigu wuxuu ku riyooday intaan la bixin, wuxuu ku riyooday kama fi saxiix Albukhaari wagayrihi, wuxuu ku riyooday isagoo oo dhufays ku jira iyo lo la qalayo. Wuxuu ku fasiray dhufaysku inay tahay magaalada Madiina gudaheeda inuu ku dagaalamo, lo'da la qalqalayana wuxuu ku fasiray saxaabadiisii la laayay. Marka magaalada gudaheeda maxaa loogu dagaalamaya? Carruur iyo dumar baa joogee. Nebi Maxamed baa damcay inuu ku dagaalamo magaalada gudaheeda. Haddii lagu dagaalami lahaana carruur iyo dumarba waxbay ku noqon lahaayeen. Sidaas daraaddeed sax ma aha dadka walaalaheena ee la baabi'inayo Yahuuddu. Masalada inaad fahantaan u baahan baa waxay tahay, Yahuuddu uma socoto Falastiin keliya, uma socoto. Qorshaha waxa weeyaan waxa la yidhaahdo Israa'iil Alkubraa. Qorshe waxaa dejisan dowladda Israa'iil ee weyn la yidhaahdo. Waxay ka soo bilaabataa Filistiin, waxay liqaysaa Suuriya, waxay liqaysaa Urdun, waxay liqaysaa Lubnaan, waxay liqaysaa Ciraaq, way soo soconaysaa. Waxay u socdaan Madiine, meeshii ay ka degi jireen oo Khaybar iyo xaafadihii magaalada Madiina ay ka degi jireen Nebi Maxamed waagii laga saaray, sooma garanaysaan, ee ula dagaalamay, halkaasaa lagu socdaa. Marka Falastiiniyiinta soo carara, Ciraaqiyiinowna carara, Suuriyaanoo carara, xaggee dadka geenaysaan? Xaggee loo carari? Meel loo carari ma jirto. Inta la dilayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa shahaado, waa shahaado, soo maa? Ilaahayna addoommadiisa markay dagaalamayaan xikmad weeye inuu shahaado ka samaysto qaar shahiida. Wayattakhida minkum shuhadaa.
Jihaadka xikamkiisaa ka mida inuu Ilaahay qaar ka mida shuhado ka dhigto, soo ma? Laakiin waxa weye inta tabartooda waa inay iska celiyaan. Ciddii garab istaagi kartana waa inay garab istaagto. Cid waxay ku garab istaagta aan hayninna ugu yaraan waa in loo duceeyo. Laakiin dadka walaalaheenna in dhabarka laga jabiyo oo ama dagaalkooda la qashqashaado ama sharciyada laga qaado, ayagana duruuftaasi ay haysato, waa khudlaan waaye. Mana habboona arrinta noocaas oo kale ah, ruux mu'minana kuma habboona, nin culimaa iska badaaya. Wallahu aclam.
Wadaadadaasi iyo atbaacdoodu guud ahaan Xisbulictisaam oo halkan Hargeysa marka la joogo Muasasatulkaram magaca ay ku shaqeeyaan uu yahay. Waxbana hadhow yaana odhan waadna sheegtay, sheegistaydu waxba yeeli mayso. Oo qaar iyaga ka mid ah tiifiyada la soo istaagay ictisaamka, xataa geedaha yaqaan, dhirta haddii la weydiiyo sogsogta iyo quraca iyo galoolka, ictisaamka ma taqaanin, waxay odhanayaan waanu naqaanaa. Marka xisbi ay geeduhu garanayaan inaan halkan aanu ka sheegaa waxba yeeli maysa waan umalaynaya. Ee qof la doondoonayo oo in ceeb loo sameeyo oo waxaanu odhan ama aanu aaminsanayn in la marmariyo ay ujeeddadu tahay, saasa aniga ii daahira, wallahu aclamu bilxaal. Dacara yadcaru ayaa meel walba lala wareegaya, oo qaarkood haddii la ku dhawaaq aanu kuba dhawaaqi karinba. Yudciru iyo yadcaru midnaba aanu ku dhawaaqi karin, oo hadday khaladta xataa aanay garanayn khaladkaasi intuu gaadhsiisay. Xadiidka daliishigiisa Sheekh Umal iyo wadaaddo kaleba laba dhinac ayay ka ictiraadeen. Waxaa isweydiin leh maa wajhu takhti'ati hadihi alqira'a, akhrinta noocaasi inay khalad tahay maxay ku dhisantahay Sheekh Umalow? Waxay ku dhismi kartaa inaad leedahay riwaayat alxadiid bilmacnaa ma banaana, oo xadiidkii bilmacnaa baad ku warisay, ama inaad ogoshahay xadiidka bilmacnaa in lagu wariyo bima laa yuxiilu lmacnaa. Sheekh Umal lama odhan karo waxaan diidanay in xadiidka macnihiisa lagu wariyo oo lafdi lafdigiisii la macnaa la isticmaalo. Muxaadaraadkiisa iyo duruustiisa iyo khutabkiisa waxaa laga soo helaya casharaat alaxaadiid oo lafdigii nebiga calayh isalaatu wasalaam aanu ku sheegin, aanu ku soo naqilin, laakiin mid la macno ah uu ku soo naqilay. Marka maa wajhu ictiraad, xataa haddii ay laga soo qaado si khaldan inuu akhriyey, wax weyn maaha taasi. Culimadana intaa laxnigu ka dhacaa, anu waxba ku tiigaali maayo, farfari maaye, hadalka Sheekh Umal aan dhegaysanayaan iminka laxniye ku arkay, laakiin waxba soo qaadi maayaan. Waxaa kaloo Sheekh Umal uu yidhi qaacidada ku saabsan almaslaxa walmafsada, dagaalku inuu maslaxo xaqiijinayo iyo inay mafsadadiisu maslaxadiisa ay ka badan tahay waa masala ijtihaadiya. Waxaa daba la yaab leh hadday masala ijtihaadiya tahay oo culimadu ay isku khilaafi karaan, culimaduna ay yidhaahdeen laa inkaara fi masaa'il ijtihaad, waxaanoo inkaara iyo waxaanoo waxa weeyaan tacniifa iyo waxaanoo axkaama ee laysdul dhigaya waa maxay? Maxaa gaadhsiiyey ee caruurta ictisaamku ay u leeyihiin iyo kuwo kalaba oo xisbiyiini munaafiqiintii iyo waxa kala baxay iyo muslimiintii, oo masale iyaguba ay ku sheegeen ta masale ijtihaadiya ilaa xaddi nifaaq maxay u gaadhsiinayaan? Waa gariib arrinta noocaasi ah. Waxaa la yaab la wadaad Hargeysa joogaa oo laga yaabo aakeyga sida loo riday inaanu aqoon, masaa-ishana aanu si fiican u baadhin, inuu yidhaahdo waa yaa yidhi may diyaar garoobin, icdaadkii ku filaa way diyaarsadeen buu leeyahy. Man akhbaraka bi hada? Yaa arrinta noocaasiya kuugu warramay ee kuu sheegay? Ma garbaa, ma xaq baa in dadka loo sawiro inaan leeyahay u ducaynina oo Sheekh Umal uu yidhaahdo hadalkaagu muxuu tarayaa inuu dadka ka tashuush geliyo ducaday u ducaynayeen mooyaane? Anaaba mimbarka uga ducaynaya oo dersiga uga ducaynaya oo muslimiinta le u duceeya, saas say taasi ducay u tashuush gelinaysa. Xataa hadday igu qiimaysnaan lahayd in qoladaa Yuhuudda weerartay weerarka noocaasi ay mafsado maslaxada ka weyn muslimiinta ugu soo jiideen, ma idhaahdeen mar hadda iyagu marka hore khalad galeen yaan loo nusraynin, xataa hadduu ictiqaadkaygu ka ahaan laha sidaa igu caddaan lahayd oo muslimku inuu marka hore khalad galay oo dagaal aanay maslaxa ku jirin uu bilaabay, muslimiintu uga hadhi maayaan u nusrayntiisa. Waxaa la odhanayaa sida Sheekh Umal yidhi, kolleyba way dhimanayeen, kolleyba way dhimanayeen, ma daliilba? Hadday dhimanayeenna ma dhimashadooda lasii kordhinaya?
Tasalut alyahuud cala almuslimiin wakadalika saa'ir lkufaar. Markii hore Sheekh Umal waan u cudur daaraya, waxaan islahaa malaa su-aashuun baa la weydiiyey oo cidda masalada ka hadashay isagu mu dhegeysan, laakiin mar labaadki markuu mawduucii ku maqlay iyadoo sidaa ay muuqato khudbadaydii dambe uu dhegeystay, waxaa ii caddaatay in arrinta noocaasi ay tahay mid uu bareeray isaga laftiisu. Waxaa codadkaaga ku jirta, Sheekh Umalow, adoo ka sheekaynaya kulamo iyo doodo shabaabka idin dhex maray. Waxyaabahaad ku tidhi waxaa ka mid ahaa, war ciidankan Ugandhiiska eed leediin waa 4000 oo gelin horeba waanu ku leefaynaa, war arrintu sidaa maaha. Sheekh Umal wuxuu leeyahy, shabaabka markaanu wadahadalkii isku afgaran weynay, muxaadaran Xamar ka iclaansaday, deetana saldhig noo dhowaabay weerareen, arrintaas wayna dhibaataysayoo muxaadaradii baa laga kala yaacay. Aye, nafsulmasala waan ka hadlayay miyaan ahayn? Hadday weeraraan gaalo aad adigu aaminsanayd in lala dagaalamo oo ay ka dhalatay adiga iyo dadkii muxaadarada kaa dhegaysanaya halis ku galeen, hadday iyagu ku yidhaahdaan ka waran, waar annagu waanu jihaadaynaa, halista doonaysaan gala oo shuhadaa dee noqonaysaane dhinta, hadday yidhahdaan, maxay jawaabtu noqonaysaa? Maada yakunu ljawaab? Waxaa kaloo isweydiin leh, dhulka islaamka ee gaaladu ay haystaan aad bay u badan yihin. Qaar Sheekh Umal aada uga agdhoweyna way jiraan. Hore isaga iyo Itixaad iyo Ictisaam ay u fatwoodeen in laga jihaadana waa jiraan. Kuwa dagaalkoodii maxaa loo joojiyey? Ila waa dhul islaam oo gaal ay haysateen. Waxaa muuqata sheekha fataawadiisa iyo mawaaqiftiisa iyo hadaladiisu inay yihiin kuwo khayr mustaqira. Dadka caamadii haddaanay fahmahaynoo marba mawjada cusub ee loo saaro un ay la qabsanayaan, dee dadka culimada iyo dadka dalabatulcilmigu way fahmayaan mawaaqifta kala duwan iyadoo xaaladdu xaaladun ay tahy. Aad bay u muuqataa taas, waanay duuban tahayoo way sajilantay. Arrintaasina aniga waxay ila muuqataa inay ka dhalatay usuul haabita sheekhu inaanu marar badan ka duulahayn, ee marba xaaladdaa jirta wax uu ka odhanayo, dabeetana xaalado isku mida ay kala xukum noqonayaan. Oo mar dagaalka ay shabaabku kula jireen ciidamadii shisheeye ee waddanka yimi ee gaalada ahaa, Ugandhiis iyo Ruwandiis iyo Xabashiba, jihaad buu ahaa, marna jihaad ma ahayn. Mal farq? Farqigu waa maxay? Labada xaalood maxay ku kala duwanaadeen? Qofku wuu odhan karaa fatwada horaa khalad ah, laakiin waa inuu dadka u sheega dee ta hore inay khalad ahayd. Ile qaar baa weli le adaa saa noo fatwoodo sidaa nagu yidhi, taa hore ku dhegan waa khalad oo arrinta noocaasa waan ka noqdayna weli lama hayo. Qofka muslimkaahi inuu xaqa u noqdo waa inuu shujaac iyo geesi uu ku noqdo, oo waxa khaladnimadiisu ay u caddaatay si dadka muslimiinta inay uga faa'iidaystaan, waa inuu yidhaahdo arrinka noocaasi khalad buu ahaa, Ilahay baan uga toobad keenay, waa inuu yidhaahdo. Shabaabku mar mujaahidiin bay ahaayeen, iminkana waa khawaarij ama way ka agdhowyin. Labada farqiga udhaxeeya, ma kii horuu ka noqday sheekh iyo ragga lamidka ahi oo kan dambaa saxa, mise laba qowl buu masalada ku leeyahy, siduu Shaafici masaaisha qaarkood laba qowl ugu leeyahy? In baarlamaan mar la takfiiriyo oo gaalnimo lagu xukumo, kuwo kalena aan la takfiirin, maxaa farqiga labada udhexeeya waa maxay? Waa in dadka muslimiinta ay u caddaato. Ma ansaxayso qatcan qofku marba xaaladdaa taaganuun waxa wixii ay ula muuqatay inu idhahdo. Waxaa masaa-isha dhacday ka mid ah oo dadka qaarkood aad igu soo celceliyeen iyagoo tasliye masalada iga dhigaya, qolada ictisaamku hujuum aan loo kala hadhin, bimacnaa dad badan ay ka qayb galeen, markaan masaladaa ka hadlay inay igu soo qaadeen. Haddii khalad cad aan ku dhacay waxba may ahaateen, oo qofku hadduu khaldamo in la radiyaa waa arrin sax. Anigase waxba iga dhibi mayso, Ilaahay baa quwatu taxamul ii siiyey ruduudda la radinayo. Haddii aanan taxamuli karayna mar horaan iska dayn lahaa masaa-ishan ka hadlaya ka hadalkeeda oo aan ka carari lahaa. Ilaahayna subxana wa tacaala taa waan uga mahadnaqaya, wixii xaqa Ilaahay subxana wa tacaala sugnaansho inuu ii siiyo Ilahay waan uga mahadnaqaya. Iyagana nasteexada aan siinaya waxay tahay, war tacasubka xisbigaa iska daayo, Ilaahay ka baq.